Wasiirka caafimaadka qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo waraysi siiyey NTV ayaa sheegay inuu ciribtiri doono musuq maasuqa. "Waxaanan is arki doonaa mukhalisiinta, waxaanan amar buuxo ka haystaa," ayuu yidhi Mudane Ducaale, madaxweynaha qaranka, "waxaanan la shaqayn doonaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka.
I want to assure that the people of Kenya that it will be the end of corruption. I'll face cartels. I have full, full mandate from the president to make sure that I work with the men and women in Afya House, not for their own individual interests. So those who have personal interests, I think they better come to their senses and before Tuesday, they make a decision either to work for the national interests of the country or to work for personal interests. If you are working for personal interests, then you have no space in Afya House.
Wasiirka oo hadalkiisii sii wata ayaa sheegay in shirkadii hore NHIF ay ahaayeen mukhalisiin, waxaana uu si weyna u difaacay shirkadda cusub ee caymiska SHA, waxaana uu sheegay in ay shaqaynayso oo isaguba uu og yahay.
The ones who are saying, "Let us revert back to NHIF," those are the cartels. I can tell you. SHA is working, and that's why I've gone there, and I want to assure the people of Kenya that SHA will work.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka dalka ayaa si weyn u sugaya Mudane Aadan Barre Ducaale in uu wax badan ka qaban doono shaqa joojinta ay cadaysteen dhakhaatiirta dalka.